Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Burco, kuwaasi oo dhan ku dhowaad 500 oo arday oo bartay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Burco ay bixiso. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Ciise Nuur Liibaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda ka baxaysa jaamacadda Burco.
Mudane madaxweyne, waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oy bishu tahay Oktoobar 19-keedii 2020 ka qalib jebinaya jaamacadda Burco kuliyadaheeda kala duwan. Ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaad ah iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano. Intaa waxaa u dheer, kuliyadda caafimaadka dhakhaatiirta ka baxda waxaa la geliyaa sannad internship ah oo ay ku qaataan cusbitalka Burco si ay u helaan waayo aragnimo dheeraad ah iyo xirfad wanaagsan.
Maayirka degmada Burco oo ku hadlaya afka ardayda qali jabinaysa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland munaasabadda uu kala soo qayb galay ardayda qali jabinaysa.
Ardaydaydii digriiga koowaad ee jaamacadda kuliya shariica wal qaanuun aan macallinka u ahaa inaan la qalin jebinayo oo 2 sannadood aan la soo waday jiiradii aadka iyo aadka u hawsha badnayd, taana waan ku faraxsanahay ayagana inaan la qalin jebinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowree awlaaddii aan dhalay.
Farxad noo ah inaad maanta u soo hurtay wakhtigaagii ood intaa in lagu soo socotay. Farxadda iyo hambalyada aanu siinayno ardayda ka baxday jaamacadda Burco, waxaanu ku leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baa dadweynaha reer Burco ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Jaamacadda Burco waa hormuudka, waa lafdhabarta, waa beerka iyo wadnaha gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda qalinjabinta ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay tayeynta aqoonta dalka, isagoona hambalyo u diray ardayda qalin jabinaysa.
Qalinjabin markaynu leenahay, yaan loo qaadanin inay waxbarashadii dhammaatay. Bilowgii waxaad joogtaa, dhammaadkii heerkii bilowga, laakiin maaha dhammaadkii waxbarashada. Haddii fikirkiina iyo maskaxdiina ay isu geysaan, aqoon-yahanina waa tiin, waddankiinina waa joogtaan, waxaan hubaa inay qaar badani samayn karaan shaqo ay in kalena ka shaqayso. Facebooka a aragtaanee adduunyada all of world imika gaadhay trillions of dollar waxaa sameeyey, dee waynu ognahay, laba inanoo jaamacad dhigta.
Ugu dambayna waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baa mahad leh maanta farxadda iyo qalinjebinta iyo soo dhoweynta iyo kalgacalkaasi uu keenay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya, anaa ku hadlayo magaca wafdiga iyo ka qarankaba, dadweynaha ku nool Togdheer maanta soo dhoweynta ay u muujiyeen wafdiga heer qarana ee aan ku wada soconnay, ay ka muuqatay wadaninimo, daljacayl, qarandhis iyo walaaltinimo. Guud ahaan dadka reer Togdheer waa uga mahadnaqaynaa, qaran ahaan iyo wafdi ahaanba. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qaranka jabinaysa ee 500 ah ee maanta tacab badan ka bacdi noqday dad jaamicaddii dhammeeyey. Waxaan hambalyeynayaa oo dhiirigelinayaa waalidkii ku soo tabcay oo duruufo adag qaarkood ugu soo koriyey. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Burco, ciddii fikirkeeda iyo dhiskeeda iyo taladeeda ka howlgashay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulka hawshaa qabtay ee ardayda halkaas soo gaarsiiyey.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardayda ka qali jabinaysa sanadkani jaamacadda Burco, kuwaasi oo dhan ku dhowaad 500 oo arday oo bartay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.